Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa diyaarad military oo maanta si qaldan ugu degtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya diyaaraddan oo ku aadan in dowladda federaalka ay leedahay ciidamo iyo hubna diyaaraddan ay siday, halka wararka kale ay sheegayaan in diyaaraddan ay leeyihiin howlgalka Midowga Afrika. Maxaa haddaba labadaasi war ka jira? Xaqiiq sax ah ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan jirin wax diyaarad ah oo dhankooda ka maqan, isla markaana wararka Koonfur Galbeed ay baahisay ay yihiin waxba kama jiraan. Anigaa kula wadaagaya. Ciidamada Itoobiya waxay gacanta ku dhigeen diyaaraddii helikobtarka ee ku degtay magaalada Baydhabo, iyadoo baaritaano diyaaraddan ay ku socdaan. Macluumaadkaasoo dhan ayaan kufargaraynaynaa. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya meel sare ayay maraysaa oo aan waxba laga qaban karin. Soo dhawaada, muuqaalka share gareey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa iyo xogta diyaaraddan ku saabsan.
Wasiir, ma wax diyaaradaa jira helicopter oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Baydhabo ku degtay?
Maya.
Diyaaraddan la sheegayay in lagu soo xabadeeyo Waajid maxay tahay oo Baydhabo?
Waa been waxaas, walaalo.
War rasmi ah maahan miyaa, wasiir?
Maya, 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 fake waay waxaas.
Marka wasiir, waxaan rabay shacabka inaa u xaqiijisid inaysan jirin wax diyaaradoo gacanta aad ku haysaan.
Hata maba jiraanba, anaaba saas ku leh. Hadda ilaa iyo hadda wax aan aragnay ma jiro. Facebookyada unbaa laga sheegaya, dowladda Soomaaliyeed unbaa waxaas qorqoraysa umalayna.
Sida la wada baahiyey oo baraha bulshada aad ku wada aragteen, diyaarad military ayaa maanta si qaldan ugu degtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Marka hore, ma jirto diyaarad Koonfur Galbeed ay soo riday ama dhulka ay soo dhigtay, waa waxba kama jiraan warkaasi. Hase ahaatee, waxaa jirta xog ah ama war ah in diyaarad helikobter ah ay ku degtay magaalada Baydhabo, waana arrin xaqiiqo ah. Diyaaradda marka yaa iska leh? Waa dooda iyo su-aasha taagan. Diyaaraddan horta waxay ku degtay gudaha xerada ciidanka AUSSOM ee magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiya ayaana hadda diyaaraddan gacanta ku haya, baaritaano ayaanu ku socda. Koonfur Galbeed waxay sheegtay iyadu inaysan soo ridin ama dhulka soo dhigin wax diyaarada. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in baaritaanka marka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta ay u xaqiijin doonaan sida ay wax u jiraan iyo sidoo kale cidda diyaaraddan markaasi iska leh. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda loo riixayay in diyaaraddan ay leedahay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hub u siday diyaaraddan, ciidamana ay saarnaayeen, ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa in warkaasi been uu yahay. Ila wareedyo dhinaca dowladda ah oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inaysan jirin wax diyaarad ah oo dhankooda ka maqan, gaar ahaan diyaaradaha ciidanka ee daabula ee loo adeegsanayey maanta inay ciidamo ka dejiyaan Bay iyo Bakool, kuwaas oo qaarkood ka soo laabtay magaalada Waajid. Dhinaca kale, ciidanka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan afaafka garoonka Baydhabo xilli ay war iskhilaafsan ka soo baxayaan diyaaraddan ku degtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa inay doonayso inay xog ka hesho diyaaraddan. Marka laba arrina u kala qaadaynaa. Xogta hadda ugu badan waxay sheegaysaa in diyaaraddan AUSSOM ay leeyihiin ama howlgalka Midowga Africa, dowladda federaalkan aysan lahayn. Haddii marka warka saxda ah ugu dambeyn uu noqdo in diyaaraddan Midowga Africa leeyihiin, waa arrin caadi ah. Laakiin haddii la xaqiijiyo in diyaaraddan ay leedahay dowladda federaalka, weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fadeexad iyo ceeb weyn ayay ku noqon doontaa. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u taagnaa xiisad xooggan oo u dhexaysay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xiisadda hadda laga cabsi qabo in gacanka hadal ay gaarto. Dowladda federaalkana ciidamo ayay weli ku daabulaysaa magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, weliba Buur Hakaba oo hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan markaasi dowladda ay ka wado. Maanta dowladda federaalka ciidamo badan ayay ka dejisay magaalo, waa magaalada Buur Hakaba, ciidamo special ah oo 200 gaaraya oo weliba military gaar ah kana amar qaata Villa Soomaaliya ayaa maanta Buur Hakaba gaaray. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Generaal Aadan Dheere, waa ninkan aad u jeedaan. Waxa ay qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana eedo u ah marwada koowaad ee qaranka. Ninkan sarkaalka ah ayaa la siiyey ama hogaaminaya ciidankan. Weligood ciidankan dagaal ma gelin, waxaana loo qeybiyey hub dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya. Xaaladda halkaasay maraysaa. Wararka waa kuwo daqiiqad kasta iska soo dabadhacaya. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed keliya inay dagaal ku kala baxaan ayaa u muuqata. In xaaladda la dejiyo oo wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo weli la iskuma afgaran. Dowladda federaalka haddii duulaan ay ku qaddo Koonfur Galbeed.
Ceeb ayaa kasoo gaari karta. Maanta beesha caalamka waxay Madaxweyne Xasan Sheekh gaarsiiyeen fariin digniin ah, waxayna u sheegeen in yacni aysan weerari karin Koonfur Galbeed, islamarkaana haddii dowladda duulaankaas ay qaado ay dhankooda tallaabo qaadi doonaan. Wakiilada beesha caalamka iyagu qudhooda waxay sugayaan inta mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhammaanayo, iyagoo aan ku qanacsanayn sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wax u wado. Xaaladda meel adag ayay taagan tahay. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Adigana muuqaalka share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.
Arrintaasi sidee bay uga dhaqan gelaysaa gobolka Banaadir?
Maadaama aan dowladdii dhexe hadda burburtay aanan jirin, waa wasaaraddeena arrimaha gudaha ka shaqaynaysa, ayada inaan ka wareystaa fiican. Haddii ayaga ay dadka shacabka ah dhibaateeyaanna waa laga qaban doonaa, kadibna deegaanadii ay ka yimaadeena lagu celin doonaa insha Allah. Arrinkaas arrin ciidan waaye, inaan faahfaahiyo ma rabo.
Laakiin ma jiraan wax oo hub oo aad gacanta ku haysaan meel kasta ha ahaadee?
Koonfur Galbeed haddii lagu soo duulo waa dagaalamaysaa. Waa been walaalo, wax jira maaha. Ar dhacdayna ma jirto. Waxaan Facebookyada qorqorayana waa wax oo fariimo qaldan bixinayo, waa been waaye.
Waayahay, waxaa maamulka Koonfur Galbeed ay soo saareen warqad ay ku magacaabayaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaasi sidee bay uga dhaqan gelaysaa gobolka Banaadir?
Maadaama aan dowladdii dhexe hadda burburtay aanan jirin, waa wasaaraddeena arrimaha gudaha ka shaqaynaysa, ayada inaan ka wareystaa fiican.
Waayahay, ma jiraan ciidamo Jubbaland idiin soo dirtay oo badda soo maray oo Koonfur Galbeed caawinaya?
Kuweenaaba nagu filan.
Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dirtay ciidamo, ciidamadaasi xaggee bay joogaan?
Meelihii ayada usoo dirtay joogaan. Dee waana rajaynaynaa un ciidan Soomaaliyeed waaye, innaga dhibaatayn mayno, dalkooda ay joogaan. Haddii ayaga ay dadka shacabka ah dhibaateeyaanna waa laga qaban doonaa, kadibna deegaanadii ay ka yimaadeena lagu celin doonaa insha Allah.
Waayahay, Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa inay qabatay hub tiro badan oo dowladdu ay leedahay. Arrintaas maxaa ka jira, wasiir?
Arrinkaas arrin ciidan waaye, inaan faahfaahiyo ma rabo.
Laakiin ma jiraan wax oo hub oo aad gacanta ku haysaan meel kasta ha ahaadee?
Waa wixii lasoo bandhigay, waa lasoo bandhigay. Marka arrimahaas hadda inaan faahfaahiyo ma rabo.
Dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxay soo wadaa qorshooyin kala duwan oo ku aadan in ciidamo kale ay soo qaado. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi dowlad federaal oo hadda jirto oo aan aqoonsannahayba ma jirta. Innaga ciidankii Soomaaliyeed oo la burburiyey oo deegaan Soomaalida lagu baabi'inayaan ujeednaa. Ciidankaasna insha Allahu waa ciidan Soomaaliyeed, inaan badbaadino wixii maaragtay badbaadi kara, inaan badbaadinaan rajaynaynaa insha Allah wixii deegaanadeena imaado.
Oo markaa Koonfur Galbeed way dagaalamaysaa miyaa hadalkaagu?
Koonfur Galbeed haddii lagu soo duulo waa dagaalamaysaa.
Waayahay, waxay Koonfur Galbeed hadda qabanqaabinaysaa inay doorashadu dhacdo oo deegaanadeeda ay ka qabato. Xildhibaano waxaa jira ee Muqdisho ku xayiran, bulshadii dhib badan bay qabaan. Maamul Koonfur Galbeed miyaysan u turaynin bulshada halkaasi ku dhaqan iyo kuwa ka safraya, maadaama dowladdii ay xiriirka u jarteen?
Maadaama eelboorkii Soomaaliyeed oo Muqdisho ahaa ay xiratay dowladdii hore ee federaalka ay xiratay, oo eelboorkiina noqday eelboor shakhsiyaad oo eelboor Soomaaliyeed aan ahayn la xiray, oo xildhibaanadii federaalka iyo shacabkii Soomaaliyeed si isku mid ah loogu celinayo diyaaradahooda iyo safarkooda iyo danahooda inay galaan, waxay noqon doontaa insha Allahu waktigeedii. Dadka reer Koonfur Galbeedna dhib kastoo lagu sameeyo way u adkaysanayaan, weligoodna way u adkaysan jireen, waana ka baxayaan.